Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Saaka waxaan duubanaa routinekeena subaxnimo iyo subaxda aan guriga jooga, insha Allah tacaala. Caruurtaan raba inaan quraac yar u sameeyo dugsiga qur-aanka iyo scrubkaas oo wejiga aada iigu fiicneeya, saliidi dhan iga saara iyo finanka dha. Haddaa u baahantaa, waxaa gado dukaanka Lifeka la dhaho oo natuurka gado. Hore ayaa igu soo dhigay, magaciisana waa inii soo qoraya haddaa u baahatiin, insha Allah tacaala, sida Googleka ugu qortaan. Soo wejiga ayaa marka hore soo nadiifiyey, waan soo cadsaday, timahana waan laba xabaan ka dhigay, laba galaan. Kadibna waxaan sameeyey wejiga ayaan soo marsaday. Jikadii ayaa imaaday, dharkaas ayaa xala warwaray ayaan ka seexday, insha Allahu tacaala. Jikadana sidaa ay ogtaa, waan daala shalay. Sheekadu meeshii ay igu qabatay ayaan uga tegay. Sababta waxay tahay, markaa taa hooyo korka ayaa ku daalayo. Soo meesha aad ku dareenti inaad ku daalan tahay waa inaad ku seexataa. Alaab shaqada ma dhamaanayso, wax kaste barti ayaan ka bilaabaa, galabtiina iyadoo taalan ka tagaa. Waa yaabay, bismillah, howl ma dhamaanayso, wallaahi bilaahi. Ilaahu tacabkeena tacabka juuja maajuud ha ka dhigin aan dhaamo qar, waan yaabaa. So maasha Allah, jikadu sii eg tahay. Hadda halkaas ayaan kaamiradeyda saartay. Islaantii waa taasaa. Caruurta ayaan waxaan rabaa inaan mala wax yar u sameeyo, insha Allah tacaala, hadduu ilaa yiraahdo. Sababta waxay tahay, macalimo dugsigaa soo gelay. Sabdigii ayaa waxaan aadna dabaal habeen hore. Dabaal marka aadnay habeenkii, xilli dambaan dabaasha ka imaan anagoo daaldaalan. Soo maanta hurdada ayaa layskaga daahay, 4 saac oo subaxnimo hadda la marayaa. Ciyaalka 6da soo kici jiray waa soo kaagici waayeen. Soo hadda 4 saaca wax yar dhimo, waa xilligan dugsiga maclimadan noo soo geli jirtay. Marka ilmihii inaan quraac yar u sameeyaa rabaa kulul, insha Allah tacaala, hadduu ilaa yiraahdo. Burka madow ayaan ka sameynaya, waa iga dhamaaday, in sirtaha taalo, soo intaan ka helay. Soo kadibna waxaan ku daray burka cad, laakiin markasta burka madow ayaan ku badi jiray, laakiin burka madow maadaama uu iga dhamaaday, burka cadda ayaan ku daray. Muuqaalkii hadduu halkan kula soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa like iyo subscribe, insha Allah tacaala. Asxaabtiina igu sii share gareeya hadduu ilaah yiraahdo, soo channelka meel fiican u gaaro. 50,000 waan gaarnay, waana ku faraxsanay, insha Allah tacaala. Xafladiisana waa inay dhigaya hadduu ilaah yiraahdo. Suleeqa ayaa fasax naga aadeyso. Soo markay Suleeqa soo laabato, insha Allah, isbuuc kadib ayaan sameyneynaa hadduu ilaah yiraahdo, ayadan sugayaa, insha Allah tacaala. Soo caanaha Warsame ugu daraayo waa caanihii lactose freega ahaa, ilmaha caloosha xanuuna loogu talagalay. Waa soo qandicina mala waxa daartin mala wax qurux badan kuu noqdo, caano qandaca iyo biyo yaro qandacana iskugu dara, insha Allah tacaala. Soo marka laba xabo ukuna ayaan soo jabsaday oon ku daray, insha Allah. Shukumaankaygaas dheer oo guduudan ayaan iska soo qaatay, yaa faraha ayaan soo dhaqanaya, insha Allah tacaala, hadduu ilaah yiraahdo. Soo meel meeshaan ahaan ku dhahay waa ilmaha TV daawanayo, TV iska daawadan inta quraacda u karnaa. Marka waxaa usoo gashay film ay daawanayaan, heesir soo gashay, heestii abalan anoo la ciyaara is arkaba. Islaanta caadi maaha. Like-tii nagala iloobin, gabdho, like-taa naga iloobin, insha Allah tacaala. Like-tu muhiimad weyn ayay noo tahay. Yaa subscribe-ka naga iloobin, asxaabtiina noogu sii share gareeya, insha Allah tacaala, hadduu ilaah yiraahdo. Channelku waa noosii korayo, usii soconaya, insha Allah. So waa ujeediin, burkii hadeertaan ayaan ku dara. Burkii ayaan waxaan ku shubanayaa meel dhaladii ayaan ku gadisanaya. Dhalada bur ayaa ka dhamaaday, marka bur kale ayaan iska gadistay, insha Allah tacaala, hadduu ilaah yiraahdo. So dhala ayaa cuntada dhan kusoo dhaweystaa. Jikada inaan wax iska dhadhiga ma jecli. Wixii soo harharana afka ayaan dhab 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 ka siiyaa. Qolka balakoonka waxaa igu yaala qol loogu talagalay raashinka iyo waxyaalaha aan rabo guriga inaan usoo dhaweysta inaan dhigto, halkaas ayaan iska dhigtaa. So marka waxaan naca alaabaha badan, maasha Allah. Ay marawaxad waxaan ku dhahay waa kasaa. Shumac ayay rabtaa inay shidato. Shumacu muhiim iyo waaye inaan shito. Mugdi mugdi waaye adduunka, roob roob axaddi, roobka adduunka noo da-ayay maanta, xataa Isniin oo hadda videoga soo dayi rabo, roobka adduunka noo da-ayay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo waa kasaa, caaniyo karkara ayaan kusoo shubay, soo kululaadeen. Aad uma karkarin, laakiin qandac fiican ayay noqdeen. Soo waa isdhexgelinayaa. Waxaan usoo qaadanaa baasiriistani. Mishin kuma qaso canjeelada, xataa mishin kuma qaso, gacanteedan ku qastaa. Mishinadana waa haystaa because markas ay si fiican igu faxdaa. Soo hadeertana biyo xoga kuleyl ayaa kusoo daray. Biyaha kuma badinayo because caanaha ayaa maasha Allah ahaa. Mala waxana wax yaran ku quraacan, aniga labadii ciyaal ayaan ka sameysanaynaa. Wax harharay ma fiicno. Baryahan wax cuntada aad u karkaraya gurigan joogjooga, markaasa wixii dhan way soo haray, faranjiirkooda cunto cunto iga noqday. So waxaan go'aan ku gaaraba cunto aan cuni karna karso inaan kariyo. Subag ayaan kusoo dara hadeertaan, waa markii ugu dambeeyday oo diyaar noqonaye. Subag ayaan kusoo daray, insha Allah tacaala. Birtana dabka ayaan sii saartay say iigu sii kululaato. Intay birtii waa kaasa dabkii markaan ku daaranaya, waxaan dhahay birta iska soo dhaq. Soo birta ayaan soo dhaqanaya, soo hagaagsanaya, insha Allah tacaala. Gabdho, waxaan iga codsanayaa, insha Allah tacaala, inaad channelka hore usii wadaan sida horeba wadi jirteen. Aada mahadsantiin. Lemba beelmo, tufaax, kiwi, wax Soomaali xudhaa kuma taqaano, sorry, iyo canab. Kaas af Soomaali ma aqaana, daar afkaa laga garaacaabo, waase kaftamaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa Axad, guriga ayaan joogaa. Wejigeyga waxaan ku bilaabinaa maskale dhab kusoo siistay yar.
Soo malawixina waa kaasaa ay malawiifta. Waxaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, malawixida aad u khatar u yahay, u jeceshaa inay samaysato. Marmaraan sameeyaa, laakiin ma badnaa. Soo hadda maxaan sameeyaa? Bahal liina ayaan waxaan rabaa inaan fiiqo. Alla, Soomaaliya waa ku tartami jirna, liinta waa fiiqa anuuna kala goyno inaan dhihi jira. Allah, maxaa wax lasoo maray! Ilaahu cimriga noo siyaadi. Yaa bal ii warrama, adinka maxaa ku quraacateen Axadii? Gabdhaha qurbaha jooga, annaga Axadda iyo Sabtiga ayaan guriga iska joognaa. Inta kale aan ku dhahay dabadaa waxaa noogala xira bac. Doorada markay uq tahay, maaragteen, la rabo in la uq bixiyo. Horta micnahaas walaa Soomaalida micno badan ay yaqaanaa. Ee la rabo in la uq bixiyo, dabadan bac uga xiri jirna si ay u carareyso. Waxaa loo carareyso walaala uqdaa ka baxayso, inay ilmo dhashay u diyaarsamee. Bisinka weligii arkayaaba wadamadan, ma aragteen, baca dabada noogala xiray. Ilaahan ku dhaartee, Sabtiga maalinta Jimcada la gaaro waxaan u maleysaa farxadda. Halla, Jimca miyaa berima Sabtiya? Laakiin aniga shaqo kalaanba qaataba. Dugsiga ilmaha Qur-aanka subaxi geey, galabtii waxaa geysaa Sabtiga banaanka uwad ama dabaal geey ama meel kale geey ama jimicsi geey. Axadda subaxi usoo kaca, quraacdaa sameey, macalima dugsigaa soo gelayso, guri kala hagaaji, qaanado kala laablaab, timaha kaamilo wax u mari, aduu timaha wax marso, cidiyaha ka jar, dhagaha ka sameey. Meeshaana baca dabada nooga xiran. Wallaahi hooyooyinkiina Soomaaliya joogo ama Afrikada kala joogo ee daawanayo, ilma adeerayaalo, waalidkiina inii soo duceeyey, annagana lama habaarin, waa nooloo duceeyaan. Horta waalidkay aad iigu duceey, labadeeda waalidba, dhanka oo familka odagayga iyo dhankaygaba aaday lagugu duceeyaa. Laakiin been iniima sheegaye, qurbaha qof jooga xaalkiisu ma fiicna. Ma aqaan, ma ducadii baa habaar nagu noqotay? Meeshaan waan ku kadeedanahay. Ilaah wanaa waaxidkaahay hanoo dhib dhaamo, dhulkeenana Allah noo nabadeeyo insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay nabad ha nagu soo celiyo. Soo qudaartii ayaa aayar aayar u jarta. Halkaas sheeke iyo qiiraan gale iyo wadaninimo. Cidiga wadanisana ma jiro. Saacadii la rabo waan qiiroodaa, saa iska ooyaan dhaalo wadankeygii. Waxaaba igu daranba markaan wiil Soomaaliya arko calanka Soomaaliya ku labisan oo booliis. Ilaahan ku dhaarto, waxaan ka cabsan tan Soomaaliya tago, saan booliiska arkaba ugu ordaya inay xabad afkeyga geliyaan. Naagta may waalantay dhaha, ma qaraxay wadaa? Sababta waxay tahay wiilashaas markaan arko ayagoo dharka booliiska wato, ilaahan ku dhaarto, waan qiiroodaa. Allah, sababta waxay tahay waxaan la qiiroonaa nafteeni dhan ayay waxay u huraayaan wadankeeni. Sheekeeyahe waa ujeediin, hooyo shukulaataa rabnaa halyar saaka waa layga faa'iideystay. Soo dugsiga Qur-aankaa la dhigaayo, la bara rabaa. Marka haddana laisku taagtaago xoogaa taagtaagnaasho, hadday sheekadu ku bilaaba taagtaagnaasho bay nooga dhamaanaysaa. Marka shukulaatadina ma raba inaan wada mariyo, qaadadii laysoo gelinaa ku dhaa waa u biidha biidheeyey. Shukulaatada ayaan u diyaarinaya. Miiska xoogaa waxaa la rabaa in la diyaariyo, shumac yar la shido, la fariisto, subaxi see lagu baryo la yiraahdo. Xoogaa mataqaanaa aakhiraan uga sheekeeya iyo bismillah. Hadda maadaama ay soo waaweynaadeen, diinta Islaamka waxyaalaha badan uga sheegaa. Diinta Islaamka ma qabto cuntada in lagu kor hadlo, cuntada in la daadiyo ma qabto, saan ma qabto, saan. Mararka qaarna su-aalo waxaa la weydiinaa, haddaan inii sheego beerku ina xanuunayo, bismillah, diinta layga weydiiyaa, naxdin aan dhintaasa ugu sharaxa, xataa lama yaqaano kuwaas. Ilaa ilaayo caruurteen Rabbi raxmaan noo xifti. Caruurta qurbaha lagu dhalaa maxaa ku su-aala? Kuwa Soomaaliya su-aalba waqti uma helaa, dugsi loo fiijina. Kuwa meel meeshaana jooga gaalaasay wax ugu soo daldalaya ilmihii. Su-aal aakhiraadaan ku dhahay, su-aal aakhiraad, su-aalaha lagu weydiinaya cunug yaraa qof weydii karis ma dheheysi. Maasha Allah, miiskii waa soo diyaariyay, saa ujeediin. Miiskii markaan soo diyaariyey, koobabkaas ayaan usoo dhigay, saxamaa isku dul saaray, kaariska arag. Saaka waa la wada quraacanayaa, waa la wada fari. Subaxyada kale keligooday quraacdaan inta aan wax uda diyaarinaya buksada cuntada, laakiin xadda iyo Sabtiga waan wada fariisanaa, waan wada hadalnaa. Waxaanse la hadlaa markaan qadada diyaariy. Qasab waaye inuu xataa aabahood soo fariisto oo qof kasta wuxuu sameeyaa ka sheekeen. Caruurta halala hadlo, waqti fiican hala siiyo, si fiicanna haloo hagaajiyo insha Allahu tacaala. Dee walaashiina leegtaha ka iloobinina. Sakinkii aan helo inaan wax inii sheega ma iloobo. Waan ogahay inaan booska walaashiin, booska hooyadin intaba inii joogo. Waan jeclaha, Allah ina barakeeyo, anigana waa jeceshihiin. Jaceylkeena Allah ka dhiga jaceylka adduunyadan ku guuleysta, aakhirana aan ku guuleysano, jannada ku darisno insha Allah tacaala. Muuqaalka leegtiisa halasi, channelka xoogaa viewskiisa hoos aaday, sababtuna waxay tahay waa like-ta. Walaalayaal, waa ina baryaa, like-ta muuqaalka siiya. Yaa gabdhahayga quruxda badnaayow, waa kaasaa aniga Kaamilo mala wixii Ilaahay qabaan waa lagu kala yaacay. Warsame waxaan afka soo dhaqo, kutubkaaga soo qaado, Qur-aankiisi aan rabaa inaan u muraajaceeyo, ugu celiyo. Aniga halkaas ayaan cuntadii ku cunayaa, caruurteyda ayaan la fadhiyaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Allah noo xifdiya ciyaalka dhammaanteen.
Doonteenii halkan bay soo caga dhigatay. Malawixii jabkaas baa ka haray. Meel meeshaana quraacda adduunka quraacana, qofta saaxiibadee meeshaana fadhisaa. Maskahan maalin dhaweytan, habeen dhaweytan waa inii sharax gabdho. Waa maskihii finankiga bi'iye. Fin iyo aniga waa isteen, alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Waxaa la mari karaa wejiga olyada ah, saliidda ah iyo wejigaan saliidda ahayn.
Waxtarkiisuna aada u fiican yahay, maasha Allah. Marmarka qaar waxyaala aadan filanaynin inay kugu fiicnaanayaan ku naasibayo. Marka wuu inaasiba, alxamdulilah, ilaaha mahadle. Hadda waan quraacana, miis meeshaan qura waa isku dhex waalaya, waa hagaajinaa. Ilmihii quraac, maasha Allah, ay cuneen, malawaxa iyo shukulaatadii, fructi iyo liin seeke ay cabeen, maasha Allah. Hadda kombyuutarkii charger ku jiro, macalimadii dugsiga Qur-aanka ayaa noo soo geli rabta, insha Allah. Marka ani maxaan sameysan rabaa hadda? Maadaama aan quraacday, waxaan qaadanayaa fitamiinadeyda. Fitamiinkan horaan uga hadlay, waa Mega B Stress. Wuxuu u fiican yahay, waxaa ku jiro vitamin B, waxaa kaloo ku jiro magnesium. Waxaa kaloo u fiican yahay, u bixiyaa cidiyaha, wuxuu bixiyaa timaha. Vitamin B6 ku jiro, vitamin B12 ku jiro, vitamin Z ku jiro, magnesium ku jiro, maasha Allah, aada u fiican. Qof meeshaan intay biibtay TV igu daartay, marka waa la hadlaye. So waxaa ku jira vitamin B6 ku jiro, vitamin B 12 ku jirto, vitamin B6 ku jirto, vitamin C ku jiro, magnesium ku jiro, waxyaalo badan oo kale ku jiro, maasha Allah. So fitamiinkan horaan uga hadlay, wuxuu u fiican yahay nervous systemka, neerfaha. Waxaa kaloo u fiican yahay magnesium ku jiro. Fitamiinkan cidiyaha u fiican yahay, timaha waa u fiican yahay, hormoonka wuu balance gareeyaa, gabdhaha caadada ku dhiban oo kale waxyaala badan u fiican yahay. Magacaasuu leeyahay. Waxaa lagu gadaa dukaanka fitamiinada natuurka, dukaanka gada oo Life kala dhaho hadaa wadamadan joogtid. Haddii kale magaciisa horena waa usoo dhigay. Waxaa sameysiin ku qora Google, ku qora, raadiya meesha uu yaalo. Aada u muhiim u yahay. Tanaa kusoo xigto fitamiinkan waxaa waay ashwanda. Ashwanda dad badanaa yaqaano oo ku faa'iiday. Gabdhaha hadda igu cusubna, haddaa rabtiin inaa ogaatiin qiimaha ay baashaan leedahay, waxaa gashaan muuqaaladeedii hore, soo fiiriya, waxyaalo badanaa uga hadla baashaanu. Qofka dhiikarka qabo iyo qofka sokorta qabo iyo qofka kastaroolka qabo ma isticmaali karo. Gabadha uurkale ma isticmaali karto, gabadha nuujisana ma isticmaali karto. Haddaba laakiin intaas markii laga tago, ashwanda waxay aada iyo aada ugu fiican tahay nervous systemka, neerfaha. Waxay balance gareedaa hormoonka, waxay bi'isaa stresska, kor ka bi'isaa qofka, waxay siisaa energy aada iyo aada u badan. Mataqaanaa, fatka way la dagaalantaa, hurdada way saxdaa, moodka qofka biniaadka way u saxee. Stresska badanaa neerfahu ka yimaada. Qofka markuu neerfihiisu kacaan way stresseyna ama hormoon ay haayaan. Marka aada iyo aad iyaduna muhiim u tahay isticmaala. Kan waa vitamin D, hore ay ugu sheeg, waa taqaanaan. Intaas ayaa hadda isticmaalaya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Kadibna macalimadii dugsiga Qur-aanka, gabdho badan oo ka faa'iideystaa jiro oo ilmaha Qur-aanka ugu dhigtoo yaqaano iyo gabdhahana weli arkin. Macalima dugsi Qur-aan waaye, Xamaray joogtaa. Hooyada way u dhigay Qur-aanka, ilmaha way u dhigtaa Qur-aanka, tafsiirka, wax kasta, maasha Allah. Waa hooyo aad iyo aad u qiimo badan, walaashay aad aan isku fahana, maasha Allah. Ilmahi aad wax igu bartaa, aniga nafteydana way bartaa. Marka faa'iideysta, ilmaha diinta in la baro waa muhiim, kuna tartansiiya. Hadda ani gabar meeshaana Qur-aanka waa diidan tahay, wax way baratay laakiin ma badna. Laakiin Warsama alifkii wuu dhammeyn rabaa, maasha Allah. Balanaana ka qaaday inaan dalxiis laga yaabo cajaa'iba wadi doono, meeluu jecel yihiin Baaris ku taala raba inaan u wado, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka maasha Allah, waa u dadaalaa. Sabtiga xili horaan soo kaca, Axadda xili horaan soo kaca, quraaca u sameeyaa, miiskan u qurxiyaa, waa la fariistaa. Macalimada markii xataa ilmaha Qur-aanka u dhigaya, waxaa muhiim ah inay hooyada iska xil saarto, ee macalimada ilmaha kala dhex gasho, hooyadu inay ilmaha Qur-aanka u muraajaceydo, ugu celido. Qur-aanka maahan kitaabka meesha lagu tuuro. Ilmuhu inay Qur-aanka qoraan, inay ku laalaabtaan, diintu waa muhiim. Cunugaagu hadduu diinta Islaamka barto oo Qur-aanka barto oo xadiista barto, uma baahna cilmi kale, asaga ayaad u fududaanaysaa, wax kastuu baranaa waa u fududaanaysaa. Ilmaha diinta aan ka dhisnay, insha Allah tacaala, iyo akhlaaqiyada wanaagsan. Cunugaaga adiga aa dhalaysidna, markasta ergaasaan ku socday, waxaad u korisaa caruurtaada sida mataqaanaa ay beri ummadda u anfici lahaayeen. War hooyooyinka Soomaaliyeedoo, annaga ayaa Soomaaliya bedeli karna. Hadday hooyo kasta gurigeeda ka bilowdo inay ninkeeda bedesho, ilmaheeda si wanaagsan u tarbiyeedo, hadday ka bilowdo, waxaa imaanayo jiilka dambe caruur aada u wanaagsan, qalbi fiican, gacmaha is haysta. Laakiin caruurahan ka daaya, insha Allah tacaala. Caruurta Ilaah baa idin siiya, Ilaah baa igu deeqay, caruurta si wanaagsan u koriya, anigoo cidna dhaliilaynin. Haddaba waxaan iga mahad celinayaa, maasha Allah, 50,000 ayaan gaarnay, 100,000na waan gaari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xafladii 50,000 gabdhaha iisoo qoraya waan sameynaya, xaflad yaroo maasha Allah sameysanaynaa.
Isuga, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo way imaaneysaa. Ilaa bisha 1deeda ayaan dhaha dhigeynaa. Sababta waxay tahay Suleeqa ayaa baxayso oo safar ah. Markay soo noqoto kadib Suleeqo ayaan rabaa inaan sameeyo, sugo. Marka waa kaasa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Macalima dugsiga Qur-aanka lambarkeeda waa inii soo qoraya, ka faa'iideysta insha Allah tacaala. Fitamiinaadkiina ka faa'iideysta. Caruurta ayaa hadda Qur-aan ii baranayso, fitamiinaadkii waa cunay, wejigan waa iska soo dhaqaa insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. De waa kaas, habeen skincare fiican ayaa inii soo sameynaya. Routine-ka habeenkii, quraacdeena subaxi ayay ahayd, quraac yaroo iska fudo, simple ayay iska ahayd, laakiin fitamiinadan iyo xoogaa waanadan yaroo ku dhexgeliyey ayaa ku jirta. Markasta waxaan jecelahay waqti yar hadaa helo dadkana wax ugu sheego. Caruurta, war caruurta, war caruurtiina si fiican u koriya. War aan isbedelno, war yaan la arkin gabar dambe wiil Soomaaliyada xumeey. War ha dhammaato hooyo dambe oo dhibano caruur lagu dayacay. War wadankeena burburka ka ba-ee, gabar kasta oo Soomaaliyeed gurigeeda ha ka bilowda halganka. War guryaheena halganka aan ka bilaawno, war caruurteena aan tarbiyeyno, war gabdhaha si wanaagsan u korino insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yirahdo. Haddaba muuqaalkeeni maanta intaan ayuu ku egyahay. Saddex saxabo fitamiinka ayaan cunayaa subaxda markaa hurdada kasoo kacday. Fitamiinkaaga iyo jirkaaga daryeel, abaay macaan. Anigana leegtiyan leel dhaafa layska xil saara. Dee markaan 50,000 dhihi jirna maano 100,000 aan dhahayna. YouTube-ka 100,000 inuu noo gaaro waa insha Allah tacaala, waana uu noo gaaraa mar dhow. Shalay ciyaalka dabaal ayaan geeyay Sabtigii, that's why waa mashquulsanaa. Caruurta ayaan dabaal geeyay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan rabaa inaan u sheego hooyinka Soomaaliyeed, mowduuc ayaan kasoo sameynaa, laakiin muhiimadda ay u leedahay ciyaalku dabaasha iyo qurbaha problem ka taagan ee ciyaalkiina ay biyaha ku dhamaadeen oo waalidiinta xataa ciyaalka dhal ay biyihi kula dhinteen. Waxyaala badan oo qisooyin wadanka ka dhacaa jiraan deganahay. Marka maalin ayaan qaadanayna mawduuca sida mataqaana hooyada caruur dabaasha u bari karto. Gooni ayaan soo diyaarinaya. Ma rabo inaan mawduucyada isku qaso. Waxaan jeclaha mawduuc kastoo soo geliyay inuu faa'iidadiisa yeesho oo wax laga fahmo. Haddaba waa subax Axada, waa subax qurux badan, subax wanaagsan, khayr ayaan ii rajeynayaa. Macalimad dugsiga ayaa sugaysa, aniga ruuxadii cashir ayaa laga rabaa, ciyaalkan cashir ayaa laga rabaa, cashirkooda waa la diyaariyey. Dee halgan, hooyo halgamaysaa, iisoo duceeya. Hooyo kasta oo Soomaaliyeedna Ilaahay ha u saqiro nolosha. Gabar kasta oo Soomaaliyeedan weli guursana waxaan leeyahay guur qurux badan iyo owlaad caafimaad qabta Allah kugu risaaqo. Maalin wanaagsan.